Weli ma aragtay mucjiso rabbaani ah oo cirka ku socota? Shimbirka Falcon wuxuu ka mid yahay xayawaanka ugu khatarta badan ee duula, wuxuuna ka duwan yahay shimbiraha kale qaab dhismeedkiisa cajiibka ah. Mucjiso rabbaani ah oo ku socon karta xawaare aan la rumaysan karin, taasoo ka dhigtay xayawaanka ugu dheereeya. Intaa waxaa u dheer, Falcon wuxuu aadanaha ka saaciday inay samaystaan diyaaradaha dagaal ee ugu khatarta badan, isagoo muujinaya isku xirnaantiisa cajiibka ah. Falcon waa mid ka mid ah xayawaan leh aragti aad u dheer oo dabiici ah, wuxuuna ka mid yahay shimbiraha wax ugaarsada kan ugu bahalsan, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay shimbirka ugu xawaaraha badan adduunka oo gaari kara 390 kilomitir saacaddii, taasoo ka dhigaysa afar jibaarka xawaaro badan haramcadka oo isagana gaari kara 130 kilomitir saacaddii. Falcon ma aha shimbir keliya oo duulimaad iyo dheerayn lagu qadariyo, ee waa calaamad ka mid ah calaamadaha Eebe ku muujiyey qudraddiisa iyo xigmaddiisa. Quruxda dabiiciga ah uu leeyahay shimbirkani iyo habdhismeedka cajiibka ah iyo doorka uu ku leeyahay cilmibaadhista iyo dhaqamada dadkii hore waxay ka dhigayaan makhluuq lagu cibro qaato.